War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan oo ay tahay saq dhexe habeennimo waxa uu amar madaxweyne ku bixiyey in nolosha lagu soo qabto madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Labada nin ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo iyo hub uruursi xooggan ka bilaabay gudaha caasimadda Muqdisho. Hase yeeshee xilligan oo ay tahay 9 saac oo habeennimo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar siiyey saraakiisha ciidanka dowladda, waxa uuna ku amray labada nin in lagu soo afjaro muddo 12 saacadooda inta uusan waagu ka baryin. Ayuu sheegay madaxweynuhu inuu uga baahan yahay saraakiisha inay howlgalkan ku soo afjaraan, waana howlgal aad u qorshaysan. Laakiin xubnaha mucaaradka ama labadaasi nin ayaa aad u diyaargaroobay, waxayna u diyaargaroobeen duulaan kasta oo ka imaan kara dhanka Villa Soomaaliya. Warbixinta waxaan kugula wadaagayaa amarka iminka aan kula hadlayo ka soo baxay xarunta madaxtooyada, saraakiisha loo xil saaray arrintan, iyo sidoo kale saacadaha soo aadan dagaal culus oo mar kale ka qarxi kara caasimadda ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Xaaladda magaalada Muqdisho waxay ku laabanaysaa 4-ta bisha Juun iyo 3-da bisha Juun oo dagaalkii ugu cuslaa uu labada nin ee aan idiin soo sheegnay, waa Khayre iyo Shariif, iyo dowladda uu ku dhex maray, laakiin ugu dambayntii dhinacyada la kala qaaday ciidamadii markii ay kala guulaysan waayeen. Mar kale Xasan Sheekh waxa uu amray in raggan lasoo qabto ama xitaa la khaarijiyo, iyaga dhanba laga takhalluso, maadaama ay ka hor yimaadeen awaamiir ay ka mid tahay hubka dhigistii dowladda iyo sidoo kale in saacadihii lasoo dhaafay lagu eedeeyey hub tirabeela oo gurigooda loo waday oo gacanta dowladda Soomaaliya soo galay. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigii sharciga uu ka dhammaaday ayaa amar madaxweyne waxa uu ku bixiyey in nolosha lagu soo qabto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Labada nin ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale diyaargarow wax u muuqda ka sameeyey gudaha caasimadda. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay labada nin hub tirabeela oo loo waday gawaari ay saaran yihiin dhashiikayaal iyo sidoo kale qoryo waaweyn, kuwaas oo ay rabeen inay kula dagaalamaan dowladda. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka carooday arrintaasi ayaa saq dhexe habeennimo waxa uu amar ku bixiyey labada nin in nolosha lagu soo qabto, iyaga dhanna inta uusan waagu ka baryin lasoo afjaro. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkan uu bixiyo kadib ay saraakiil tirabeela oo dowladdu ay amar siisay ay u dhaqaaqeen dhanka guryaha ay degan yihiin labadaasi nin. Ciidankii ugu badnaa ayaana hadda la duldhigay, laakiin saraakiishan ayaa la sheegay dhinaca kale inay ka cagajiidayaan amarka la siiyey oo keliya ay dul tageen guryaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ilaa iyo iminka wax rasaasa ama dagaala lama maqlayo, laakiin waxay u badan tahay saacadaha soo aadan inay bilaaban karto, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh amarkan ayuu bixiyey. Xubnaha mucaaradka waxay sheegeen inay dagaalamayaan oo ay ka hortegayaan arrintaasi oo aysan marnaba aqbali karin. Tanina waxay ka dhigan tahay diyaargarow dhammaystiran oo xubnahan ay ku jiraan. Ciidankooda ayay heegan geliyeen, qaarkood dabaqyada ayay saareen, waxayna sheegayaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka madaxtooyada inay ka hortegayaan ama ay iska celinayaan. Xogta waxay tilmaamaysaa madaxweynuhu inuu saacado kooban u qabtay saraakiishan, laakiin sidii horey u dhacday raggan dhowr jeer ayaa saacado kooban loo qabtay, laakiin tabarta ayaa u dayrisa dowladda oo waa awoodi weysa inay gacanta kusoo dhigto. Taas beddelkeeda iyada ayaa laga gubay qoryo waaweyn iyo sidoo kale gawaaridii dagaalka ee Turkidu ay ugu dooqday dowladnimada Soomaaliya. Mar kale weerar ayuu amray Xasan Sheekh in lagu qaado xubnaha siyaasiyiinta. Tanina waxay ka dhigan tahay qariska tuurnimo iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo hor leh oo ay qaadayso dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo iminka waxay xogtu sheegaysaa in ciidankii la diray ay dul tegeen guryaha mucaaradka, sidoo kalena halkaasi ay ka wadaan abaabul ciidan, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale diyaargarow ay ku doonayaan inay nolosha kusoo qabtaan labadaasi nin aan idiin soo sheegnay. Xasan Cali Khayre ciidan badan ayuu diyaarsaday oo kasoo jeeda beeshiisa Murursade. Sheekh Shariif asna ciidan Harti Abgaal kasoo jeeda ayaa u diyaara, oo mid walba oo ka mid a 200 oo askari ayaa la sheegay in gurigiisa uu ku sugan yahay, welibana ay heegan ugu jiraan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen ayna uga hortegi lahaayeen duulaan ka yimaada dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Haddii ay dhacdo mar kale in magaalada dagaal ka qarxo, Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ka dhigan tahay inuu u bareeray daadinta dhiigga madaxdii dalka soo maamushay. Laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegayaa ama uu dabcan marmarsiyo ka dhiganayaa In raggan ay ku soo duuleen dowladnimadii Soomaaliya, loo baahan yahay in laga waa layska qabto, sidoo kale inay qasab tahay si wada jira in looga hortago tani oo dhaawac weyn waa ku keenaysa dowladnimada Soomaaliya haddii ay dhacdo. Mucaaradku iyagu waxay sheegayaan inay yihiin difaacu nafsi, ay dagaalamayaan kana hortegayaan wax kasta oo kaga yimaada dhanka Villa Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan madaxweynaha ayaa ku howlanaa howlgalkan qorshaysan sidii loo amri lahaa, laakiin amarkan waa ka fiirsanayay. Haddase laakiin caawa saq dhexe markii dadku seexdeen ayuu ku dhawaaqay. Saraakiil ayaa amarkan la guddoonsiiyey, waxayna u dhaqaaqeen soo qabashada labadii nin ee dalka soo maamulay, midna ra'iisul wasaare uu soo noqday, midna madaxweyne soo noqdo. Waana ceeb iyo fadeexad weyn haddii raggan dhibaata ay gaarto, ama xitaa iyaga ayaa suurtagala in Xasan Sheekh Maxamuud ay soo weeraraan oo ay kaga adkaadaan halka ay degan yihiin, sababtoo ah meesha ay degan yihiin waxaa ku yaala guryo dabaqyo ah, difaacyo waaweyn ayay dhigteen, welibana ciidanka dowladda iyagu waa duulaan, kuwaasuna difaac adag ayay ku jiraan, waa ayna adag tahay ayaa la leeyahay sida looga saaro. Weliba waxaa intaa dheer hubkii ugu badnaa raggan inay gacanta ku haystaan. Waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose oo commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Ciddii rabtay inay 20 sano gadaal noo celisana warkeeda yaa la yeelin, le waa ka soo gudubnay. Markaan waxaan aniga hal sano uma filno, hal sano uma xafladayn kari, dhowr sano haddaan shaqo qaba lahaayo camal, laakiin haddaan hal sano aroos u dhigto waa igu yari hal sano, weli baasha koobi ima joogto. Ummadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kalsoonidiisa siiyey, ee runtii fursaddan Ilaahay ka suko i siiyey, intaasna aan iigu siinin madaxweyne dal xureeye ee jihayn iyo garab istaag iyo taageero joogto ah ku lahaa dhammaan mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka fushay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Dan Qaran oo golaheeda wasiirada caawa halkan ay joogaan iyo ra-isul wasaare Xamse oo ayagana aan runtii nagu gacan siiyey inaan fulinno ajendayaasha heer qaran ee lagu horumarinaya waddanka, inaan u soo daadejinno heer gobol. Agaasimaha waaxaha dowladda hoose, shaqaale weynaha dowladda hoose Xamar, dhammaan iyo qeybaha ururada dhallinyarta, haweenka gobolka Banaadir iyo bulshada caasimadaba, waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado in aan cusboonaysiin doono dadaalkii, in aan joogtay doono, inaan labalaabi doono insha Allahu tacaala mashaariicdii horumarineed ee caasimadda ka socotay, hadday ahaan lahayd dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd waxbarashada iyo horumarinteeda, hadday ahaan lahayd caafimaadka iyo taabagelintiisa, iyo hadday ahaan lahayd soo celinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda magaalada oo aan maanta xeerkii nidaaminta nidaaminayay nadaafadda magaalada iyo qashinka magaalada aan saxiixnay. Arrintaas insha Allahu tacaala waa labalaabaynaa. Nadaafadda magaalada iyo qashinka magaalada aan saxiixnay, arrintaas insha Allahu tacaala waa labalaabaynaa. Waana la abaalmariyey, waa guulaysan intaan dhahno iska fafadhiisan mayno, waan labalaabaynaa. Sidoo u sheegay saaxiibkay ganacsadaha afkooda ku hadlayay, Master Warsame, shaqadii insha Allahu tacaala waan sii joogtay doonaa, waana sii labalaabi doonaa insha Allahu tacala. Waxaan idinka codsanayaa garab istaaggiinna. Akhyaar ayaa waxay tiri markii aan xilka 4ta bishii Juun aan xilka la wareegay sanadkii hore, 4ta bishii Juun markii la gaaray, "Warniyow, sanad walba maad samaysatid oo noo soo abaabushid xafladdii waxqabadkii halka sano?" Sidaasaa dad badan igula taliya, weliba meelo badan laygu dhahay, "Maxaa dhacay xafladaada? Maxaa?" Warniyow, waxaan aniga hal sano iguma filno, hal sano uma xafladayn kari, dhowr sano haddaan shaqo qaba lahaayo camal, laakiin haddaan hal sano aroos u dhigto waa igu yari hal sano, weli baasha koobi ima joogto. Insha Allahu tacaala shalka kale aan meeshaan aan ka ballan qaada waxay tahay Ilaahay idinkiis inaan magaalada Muqdisho shacabkeeda aan si cadaalad ah oo siman aan bilig mataqaanaa ugu shaqay doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo sanadkaas aan ku dadaalnana waxay ahayd in aan marka hore horta reform aan ku samaynay shaqaalihii, inaan nidaaminay oon qaabaynay hanaankii dakhli aruurinta, inaan beekaaminay qarashkii baxaayey, inaan wixii na soo gelayay wixii baxaya isku habeynay.
Taas ayaa waxay noo suuro gelisay, ganacsataduna markhaati ka yihiin, waddooyin la dhagax dhigay 2 sano ka hor, sida waddada Debka ah 2023-da oo qarash laan u dhaqaaqi waayey, sanad gudihiis inaan dhaqaajinay, xariggana looga jaray. Waddooyinka waaweyn ee hadda sida Buulaxuubey, Debka, Shaqaalaha oo socoto, Zooboo dhammaaday, Jamhuuriya oo socoto, Sheekh Cali Suufi oo dhammaaday, buundooyinka oo dhammaatay, yacni iyo kuwa hadda waddooyinkaasoo dhan kulli waa lacagihii qarashaadkii dowladda hoose, canshuurihii shacabka laga qaaday ee la bakhaamiyey ayaan ku bixinay. Waa jiraan waddooyin waaweyn oo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera ay naga gacan siinayaan oo magaalada ka dhismaayo. Waxaa ka mid a kuwa Dayniile, waxaa ka mid a kuwa Kaxda oo ay gebagebo marayaan. Laakiin waddooyinka hadda aan xusay kulli waxaan ku guulaysanaa qarashaadkii iyo reformkii aan samaynay, wixii nooga soo beekhaamsamay ayaan ku meel marinay. Waana waddooyinka ugu muhiimsan oo halbowlaha magaalada ah. Markaan dhinaca waxbarashadii, dhinaca caafimaadkii, howlaha laga qabtay kulli waad aragteen.